Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta isu soo bixiisii ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana taageerayaasha ururkaasi ay isugu yimaadeen beerta xurriyadda ee Nuura, waxaana halkaasi kala soo qayb galay taageerayaasha mas'uuliyiin isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo, iyagoona sheegay inay dhisayaan islamarkaana ay dooranayaan urur siyaasadeedka Horseed.
Cabdulaahi Dareewal, geesiga xulashida Somaliland baynu ku soo dhowaynaynaa halka. Waa laga tashaday, waa nin laysku raacay. Cabdulaahi Dareewal Horseed baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu dooranaynaa. Haddaanu reer Ceerigaabo nahayna abaal bay nagu leeyihiin, waayo gaar ahaan waa in hoos loo eegaa. Aataartoodiina waa taalla aabbayaashii gobol Sanaag, taana waa inagu leeyihiin. Guul, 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 guul! Waa in la doorto reer Ceerigaabo, how kala hadhina Somaliland yay u kala hadhin.
Mujaahidkaygii weynaa Cabdilaahi Iimaan Xuseen Iimaan Darawal oo aanu in badan sugaynay iyo ururkiisii oo maanta nuugu yimi magaaladayadii, goobtayadii, codkana saasaanu diyaar ugulanahay insha Allah. Cabdilaahi Darawal waa nin Somaliland abaal weyn ku leh. Ninkii taariikhda SNM garanayaa wuu garanayaa. Wuxuu ahaa nin aada uga dhex muuqda taariikhdii SNMna ku leh taariikh weyn. Raggii abaalka inoo galay inaynu doorannay mudan yihiin, inaynu doorannay mudan yihiin. Hadda iyo soo Horseed dooran mayno, soo Horseed dooran mayno. Mujaahidkeenna soo farteenna ugu hiilin mayno, soo farteenna ku soo saari mayno.
Reer Sanaag mid ha noqdaan. Cabdulaahi Darawal codka ha loogu rido, ha loogu rido. Cabdulaahi Darawal waa nin dalkiisa dhiigiisa u shubay dalka Somaliland. Magiciisu ha jiro, Horseed ha jiro, xisbiyada soo baxaa ka mid noqdo Ilaahay iidankii.
Waxaanu leenahay Cabdulaahi Darawal waa soo dhowaynaynaa, gobolka waa ku soo dhowaynaynaa. Waa inoo hiliyey maalin adag buu ina garab taagay. Haddaannu reer Ceerigaabo nahay waa soo dhowaynaynaa. Codka sarena wax madaxweynahaannu siinaynaa, codka hoosena usagaannu siinaynaa.
Leeyahay codkeenna sare idinkaa xor u ah, laakiin codkeenna hoose waa inaynu siinaa Cabdilaahi Dareewal. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Cabdulaahi Dareewal waa nin mujaahida, waa nin maxaan ku dhahdaye ku leh Somaliland abaal badan ku leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Aynu dooranno, aynu dooranno Horseed. Ballanteennu waa Horseed. Aynu dooranno heer Ceerigaabo, codka hoose aynu Horseed siino.
Ceerigaabo maanta waxay maanta looga baahan yahay Cabdilaahi Darawal inaan maanta soo saarno. Cabdilaahi Darawal Somaliland oo dhan waa isku wada mid, waa halgamaa u soo halgamay Somaliland oo dhan, abaal badan buu inagu leeyahay. Aan Cabdilaahi Darawal soo dhowayno.
Maanta Ceerigaabo shacabweynaha iskugu soo baxay waanu mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba odayaasha reer Ceerigaabo goobta ka hadlay ballan qaaday iyo hawaaweynaha ballan qaaday iyo dhammaan dhalinyarada oo hiil iyo hoo noo muujiyey. Reer Ceerigaabo waxaan leenahay waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin. Ceerigaabo waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal mujaahidku abaal badan buu ku leeyahay. Waa mujaahid waddankan u soo halgamay, waa mujaahid xubnihii ugu firfircoonaa SNM, waa mujaahidkii Berbera ku guulaystay lagu duceeyey inuu faqashtii ka saaro. Dhiigga aad ku nooshihiin, dheecaanka aad ku nooshihiin waa dhiiggii mujaahidiinta SNM weeyaan. Maanta dhalinyartaa quruxda badan, hablaheena qurux badan ee reer Ceerigaabo waxay ku nool yihiin waxa weeyaan halkan ay hore u bixiyeen ragga ka mid ah, halkan ay hore u bixiyeen ayaa maanta haddaynu nahay dhalinyarta aynu ku noolaanaynaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa nin ay dadka oo dhan u siman yihiin, waa nin ummadda oo dhan ay wada yaqaanaan, gobol ilaa gobol, bari ilaa galbeed, cadaalad baa laga yaqaanaa. Laba xil buu soo qabtay, wasiirada Somaliland buu ka mid ahaa markuu wasaaradda hayey. Waa la yaqaanaa inaanu hanti lunsan, inuu daacad ahaa, inaanu reerkooga shaqaalaha aanu qorin. Maanta reer Ceerigaabo abaal badan buu ku leeyahay.
Hadduu ururka siyaasadeedka Horseed, mujaahidka Xuseen Iimaan Darawal horjooga u yahay, mujaahidku waa nin Araba, Arabna reer Ceerigaabo abaal bay ku leeyihiin. Buurta Daale ayuu ku aasan yahay Arab Sheekh Isxaaq, odaygii Daale Arab buu ku aasan yahay. Deele Arab oo wada taqaanaan. Odayga labaadee ku aasan halkan Ceerigaabo waa Haashin, Haashin Abakar, waa nin ka mid a Arab. Laba odayoo waaweyn ayaa ku aasan Ceerigaabo. Ceerigaabo abaal baanu ku leenahay. Abaalkaa ina soo celisaan diyaar ma u tiidiin? Reer Ceerigaabo, diyaar ma u tiidiin? Abaalkaa ma soo celinaysaan? Codka inaad na siinaysaan ballan ma tahay? Martida ma soo dhowaynaysaan? Horseed ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.
Cabdirasaaq Isgulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.